Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada kooraskii aan ugu magac darnay "Sidee baan u noqdaa qof muthaqaf ah, ama aan aqoonteeda u dhisaa, ama aan ku noqdaa qof aqoon yahana?" Waxay noo maraysay inagoo kasoo sheekeynay mustalaxaad kala duwan oo aan ku lafaguraynay macnayaasha ay ku kala duwan yihiin ama qeexaalada ay ku kala duwan yihiin macnaha faylasuuf, mufaker, aqoon-yahan, daaci, caalim iyo musalaxaadka la halmaala. Sidoo kale waxaan kasoo sheekeynay calaamadaha qofka aqoon-yahanka uu leeyahay. Laakiin waxaan jeclaa inaan xalqadan kaga sheekeeyo in qofka aqoon-yahanka meelaha u baahan yahay inuu aqoontan uu dalbayo, uu raadinayo, iyo aqoontan uu doonayo ummadda inuu u gudbiyo, ilaheeda halka ay tahay, masaadirta. Mar waa maroo qofka aqoon-yahanka ah ama muthaqafka ah inuu garanayo aqoontan uu u nisba sheeganayo ama uu ku dhex jiro ama uu baadhayo, si aanay isaga wareerin afkaarta kala duwan ee dunida, aragtiyaha kala duwan ee laisku soo gudbinayo, aanay isaga jahwareerin maxaa aqoona, maxaan aqoon ahayn. Caalamka waad garanaysaan, waxa weeye masaadirta aqoonta waa lagu kala aragti duwan yahay. Halkeeba maxaa aqoona, aqoontu xaggee ka imanaysaa? Waa masalo dhan oo falsafiya oo in ka badan dhowr kun oo sano marba meel lagu dhufanayay. Maanta marka dunidu way isku furan tahay, waa click away. Qofka aqoonyahanka wuxuu u baahan yahay inuu garanayo cidda uu aqoonta ka qaadanayo, oo aanan u odhanaynin sidii culimmadeenii hore u odhan jireen aqoonta sharciga ah marka laga qaadanayo qof waa qof aad diintiisa ku kalsoon tahay, caqiidadiisa ku kalsoon tahay inaad ka qaadatid. Laakiin maanta xaalku intaa waa ka duwan yahay. Maanta waxaan ku noolnahay duni isu furantay oo aqoonteedu dhinac walba inooga imanayso, wax walba click away ay yihiin. Marar badan inagoo u arkayn waxan inay aqoon tahay, laakiin haddana laynagu shubayo oo iclaanka iyo saxaafaddu ay ugu horeyso. Marka qofka aqoonyahanka aad bay muhiim u tahay inuu garanayo waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin ama aragtiyaha laga kala haysto aqoonta iyo halka ay ku sal leedahay iyo maxaa aqoona. Marka inagoon si falsafiya u dhexgelaynin, waxaan isku dayaya inaan laba dhinac idinka tuso: dhinac Islaamku aragtida uu ka qabo iyo dhinac falsafiya. Xalqadoo kooban darteedna aan isku dayay inaan si fiican aan u dhexgelin, laakiin aan yara dulka xaadis aan ku sameeyo. Culimo aragtida Islaamku aqoontu halkeebay ka timaadaa? Aragtida Islaamku waxay leedahay aqoontu laba dhinac unbay ka timaadaa, laba meelood unbaa aqoonta loogu tagaa: waa kitaab almanduur ama kitaabka la arkayo ee ah kownka iyo Ilaahay subxaanahu watacaala afcaashiisii iyo ficilkiisii oo inoo muuqda oo aynu daawan karayno, hadday buur tahay, hadday bad tahay, hadday dhir tahay, hadday makhluuqaadka kale iyo jamaadaadka kale tahay iyo bini aadamkaba. Waxaan maanta aad aqoon aad aragteen ama aad maqlaysaan ee social scienceska iyo ku saabsan natural scienceska iyo culumta la midka ah iyo kuwa xayawaanaadkaba, waxa weeye kulli waxa weeye waa aqoon laga keenayo kitaabkii la akhrinayay ee Ilaahay subxaana wa tacaala ficilkiisii kowniga ahaa. Masdarka labaad ee aqoonta ama halka labaad ee aqoonta inooga imanaysa waxa weeye waa kitaabka Ilaahay iyo sunnadiisa, waa waxyiga haddaan si kale u idhaahdo, oo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka ugu horeeyo, sidoo kale axaadiista Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh iyo culimmadii Islaamka waxyaabaha ay isku wada waafaqeen ama jamciyey aragtidooda. Waxa weeye waa mid waa qaar ka mid a masaadirta aqoonta. Marka labada dhinac, waxyiga iyo kitaabka manduurka ee la arkayo ee kownka iyo kitaabka qoran ee la akrinayo, labadaa meelood bay ayay ka imanaysaa, ayay aqoontu inooga imanaysaa haddaynu dad muslimiina nahay. Culimmadii falaasifadu iyadu labada dhinacba kamay eegin. Qaarkood waxay tilmaameen, qaar ka mida waxay ku doodayaan masdarka ama isha aqoontu inoogu imanaysa inay tahay xawaasta shanta ah. Waynu u iman doonaa Islaamku muxuu ka qabaa aragtida lafteeda, waynu u iman doonaa.
Marka waxay leeyihiin ilaa aad kownka aad ku dhex nooshahay aada la falgasho, ilaa aad taabato waxan inuu yahay alwaax ma garan karaysid ilaa aad taabatid, oo xawaasta shanta ah. Xawaasta shanta ah, shanta dareen wade, waa taabashada, dhadhanka, urta, aragga iyo maqalka, oo maqal araggu ugu xoog weyn yahay, maqalkuna ka mid yahay waxyaabaha ugu cudoone laga helo aqoonta, lagu helo akhbaariyaadka weliba. Qolo kalea ka daba timi, waxay yidhaahdeen xawaasteenu iskuma hadlayn karayno. Taabashada iyo urta iyo aragga, mararka qaarkood araggeena wuu noo been sheegi karaya, dhalanteedkaa ka mid ah. Araggu wuu noo been sheegi karaya. Meel baad u malaynaysaa inay biyo fadhiyaan, laakiin markaad tagtid biyo ma fadhiyaan. Waxaa dhaan dabagaalaha la yidhaahdo, Soomaalidu tidhaahdo. Marka waxay yidhahdeen waxa masdarka keliya aqoonta lagu ogaan karo, waxa aqoonahi waxa weye waa caqliga. Caqliga unbaa lagu ogaan karaya, isaga unbaa wax gorfeyn karaya oo lagu ogaan karaya. Qolo kalea ka daba timi. Qoladaa ugu horeysa John Locke baa ka mid ahaa raggii falaasafada ugu horeeyey, maaragtay, aragtida ku caanbaxay. Qoladan dambe caqliga, Descartes nin la odhan jiray, ninkii yidhi inaan jiro waxaan ku ogaanayaa inaan fakerayo, waxa keliya aan ku ogaan karaya jiritaankayga inaan noolahay iyo inaan jiro waxa weye inaan fakerayo. Qolo kale saddexaad baa ka daba timi. Qoladan tidhi caqliga ayaa masdarka aqoonta. Waxaa u ah aabba u ah Kant iyo rag la mid ah. Pure reasoning, in caqli naqdi ah iyadoo la adeegsanayo xawaasta iyo caqliga in aqoon laga soo dhex saaro ayuu isna ku dooday. Waayo wuxuu yidhi caqliga laiskuma haleyn karayo, mararka qaarkood caqligu been buu kuu sheegaya. Waxyaabaha la adeegsado, waxyaabaha loo daliishadana waxaa ka mid ah optical illusionka iyo waxyaabaha la midka ah. Qolo lixaad baa jir, shanaad baa jirta oo afaraad ama idhaahde, oo iyadana ku dooda in meelaha masdarka aqoonta ay ka mid tahay intuitionka. Waxaa jira wax badan oo aadan maqal iyo dhegeysi iyo taabasho iyo caqli badan aad ka shaqaysiisay, aad wax ku gorfaysa, aadan ku gaari karin, laakiin marar qaarkood qalbigaaga lagu soo tuuraya ama gudahaaga aad ka dhex arki karayso, aad dareemi karayso. Waxaana yidhahda intuitionka, intuition feeling, oo Daniel Kahneman uu ka qoray buugga, afkaar badan oo kamid ay ku jirto buuggiisa Thinking Fast Thinking Slow, iyo qoraaga kale Jamaican Americanka ah, Canadianka ah ee la yidhaahdo Malcolm Gladwell, buuggiisa Blink. Haddaba aragtida muslimkaa markaynu nidhi labada masdar ee aqoonta waxa weeye kownka iyo kitaabka. Kownka oo ah dunidan aynu arkeyno, aynu ku dhex noolnahay, jamaadaadkeeda, buuraheeda, badaheeda, dhirteeda, xayawaankeeda iyo noolaheedoo dhan oo bini aadamku uu ka mid yahay, iyo kitaabka mastuurka ah ee waxyiga Ilaahi subxana watacaala inoo soo dejiyey iyo sunnada Nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Aqoon baan nidhi masdarka weeyaan. Islaamku wuxuu rumaysan yahay, sida Sheikhulislaam Ibnu Taymiyana ay tilmaamaan, in wadooyinka masdarka aqoonta ay ka mid tahay sidoo kale waxyaabaha taabashada. Waayo waxa keliya aynu ku dhex fakeraynaa marka aynu aqoonta maadaanu labada aqoomood halka ay ka imanayaan ama loo doonanayo waa labada masdar. Masdarka kawniga markaynu eegeyno waxa weeye culimadu waxay rumaysan yihiin in aan la qabno falaasifada oo xawaastu ay ka mid tahay masaadirta aqoonta, waxyaabaha lagu ogaan karayo. Weliba Sheikhulislaam Ibn Taymiya wuxuu sheegayaa xisu daahir iyo xisu baatin oo ku kala tilmaamayo, oo macnaheedu ay tahay xiska gudeed oo ah intuitionka ma loo fasiri karayo, la odhan karayo, iyo xisu daahir oo ah xawaasta shanta ah ee aynu soo tilmaamaynay ah taabashada, urta, dhadhanka, maqalka, aragga iyo kuwa lamidka ah. Sidoo kale wuxuu tilmaamay annadar walqiyaas oo ah caqligii in laga shaqaysiiyo oo la fekero oo caqli ilan waxaa jira aad arkaysid. Tusaaloo kale bini aadamku wax duulayuu arkay, shimbir buu arkay, deetana wuxuu ka dhex abuuray diyaarad. Wuxuu arkay isha bini aadamku sida u shaqayso, kadibna caqligii baa laga shaqaysiiyey, waxaa laga dhex abuuray kamarad, wahaakada. Marka xisigu markaan arag aragno, caqligii wuxuu awood u leeyahay wixii inuu wax ku dul saaro oo uu aqoon kusii dul dhiso.
Marka wuxuu leeyahay caqligu waa ka mid masaadirta masdarka, masaadirta aqoonta. Sidoo kale alakhbaariyaat oo aanu odhan karayno wixii laynoo soo sheegay, waxa kownka laynooga soo sheegayna way noqon karaysaa. Sidoo kale waxyigii iyo waxyaabaha laynoo sheegay inaan arki karaynin, waayo wax badan waxaa jira inaan akhbaar caalam alakhbaariyaat ama akhbaariyaadka, daa'irada akhbaariyaadka inay tahay mid ka mid ah aqoomaha ilaah laga helo. Wax maarata muslimiintu keliya ay qabaan maaha, balo marar badan inkastoo ay isdiidsiiyaan dad badan oo mulxidiina iyo cilmaaniyiin ay isdiidsiiyaan, haddana inay masdar tahay caalamku iskuma diidana. Waayo wax badanoo maanta aad maqlaysaan ama aqoon ama tajruba aad aragteen, qofku qof kasta ma gaadhin. Maanta science-ka wax daraasaadka faraha badan ee kumanaanka kun ama malaayiinta ah ee daraasaadka la sameeyey, ashkhaas kooban baa samaysay, laakiin inagu waxay nagu soo gaaraysaa akhbaariyaad. Waa dadkii ficilka sameeyey ee through observation ku gaadhay ma nihin, through experimental ku gaadhayna ma nihin, ku sameeyey wadada u marayna ma nihin, laakiin waa laynoo soo gudbiyey. Sidoo kale waxyigu iyo sunnada Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi iyadana waxa weye akhbaariyaad, hab akhbaariya ayay inagu imanaysaa oon ku rumaynaynaa in malaa'iga ay jirto, in janna jirto, in naari jirto. Waxaan taaban karayna ma aha, waxaan arki karayna ma aha, waxaan urin karayna ma aha jannadu siday u udgoon tahay, laakiin waxa weeye caalam al akhbaariyaat mid ka mida weeyaan hababka ay nagu soo gasho culumta. Walow ay rag badan falaasifa iyo rag kale ay ku doodaan akhbaariyaadka ay diidaan, laakiin qofka bini aadamku wax kasta uu yaqaano maaha wax uu ku gaaray tajruba ku gaadhay maaha, waxa through observation ku gaadhayna ma aha. Waa wax in badan oo ka mid ah siday u badan tahay waa wax akhbaariyaad inoogu yimi oo laynoo soo sheegay, haddaynu buugka akhrinay, hadday maaragtay aan maqal ku maqalnay iyo wixii la midka aba. Haddaba waxaan tilmaanay masaadirta aqoonta, duruqa iyo wadooyinka loo marayo. Waxaa ka mid ah waxaan la yidhaahdo through observation, through experimental markay tahay kownka, marka loo eegayo masdarka inuu yahay masdarka aqoonta inuu kownka ka mid yahay. Sidoo kale idraak waxa la yidhaahdo ama ogaalka aqoonta bini aadamku dhowr marxaladood bay martaa ama waa dhowr nooc. Inuu qofku yaqiinta waxa la yidhaahdo, inuu qofku wax yaqiinsado ama aqoontu sideedaba idraagku qofku wuxuu ogaanayo dhowr marxaladood bay martaa. Mar waxa weeye waa yaqiin oo 100% wax laysku diidan yahay ma oo sida maanta hadda ay iftiin u jiro ma odhan karayo mugdi baan ku jiraa, waa mugdi ma odhan karayo, waa iftiin, waa xaqiiqa, waad i aragtaan, nalka hadduu iga dansanaan lahaa imaydan arki lahayn, waa xaqiiqa. Sidoo kale inaan waxaan aan garaacayo inuu yahay alwaax ama uu jidhkayga taabanayo xanuujinayo waa xaqiiqa. Qoraxdu inay jirto waa xaqiiqa, wax laysku diidi karaya ma ah. Marka yaqiin waa wax 100% aada hubtid ood ku qanacsan tahay. Marxalad waxaa jirta, mid labaad baa jirta oo ah dan, qofku inuu malo uu ku rajo weyn yahay ama malo uu u badinayo inay tahay. Waa 70% ilaa 90% baa la yidhaahdaa. 30% ama 10% waxaa laga yaabaa inta udhexaysa inay tahay waxaan waxba ka jirin, laakiin 90% ama 70% qofku wuxuu u badinaya waxaas inay aqoon tahay ama ay jirto ama ay run tahay. Qaybta saddexaad waxa weye waa shakiga. Shakigu waa 50% weeyaan, 50% xaqiiqo ah, 50% jahli ah ama wahmi ah, ama uu qofku uu u badinayo waxaan inaanu waxu shaki hadduu kaaga jiro waa 50-50, runnimadiisa iyo beennimadiisa waa 50-50. Waxaa jira wax kaloo sidoo kale la yidhaahdo alwahm. Dad badan baa jira aqoon u haysta wax wahmiya. Wahmigu 70% waa wax ka jira malaha, run maaha. 30% baa laga yaaba inay wax ka jiraan marka la eegayo. Marka waxaan soo tilmaanay in arrimaha qofka uu kala ogaado ay ka mid tahay masaadirta aqoonta, oonu tilmaanay in aqoonta ka aragti ahaan Islaamka in ay tahay labada masdar ee kownka iyo kitaabka. Marka xawaasta, caqliga iyo akhbaariyaadka aynu soo tilmaanay inay yihiin masaadirta. Sidoo kale wadooyinka loo maro inay ka mid tahay through observation, through rogrogid analysis qofka inuu ku sameeyo uu rogrogo, through experimental qofkii inuu la falgalo si uu ogaado waxaan aqoon inay tahay, wadooyinkeeda ka mid tahay. Intaan xalqadan xalqa lamida ku kulmayno, Khayraad fara badan baan idiin rajeynayaa, inaysan kusoo koobayaa. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta maan ku gaajaysan yahay, guuli waa weli.